Faraxsannahay, aadaan ugu faraxsannahay inaan xaafadda kugu soo booqdo. Waxaa weeyaan waxaa tahay icon ama muxuu ahaa Kate ummaddan waxa ay leedahay. Waxaa ka mid tihiin dadka muxuu ahaa xulka ah ama dhuuxa dalkan u haray ayaa tihiin. Runtii dalka iyo dadkaba waxa waaye abaalaad ku leedihiin. Annaga haddii aanan idinka ahaan lahayn, wax maan baran lahayn, dalka ma jeclaan lahayn, intaana ma soo gaari lahayn. Dalka xabadda laguma ilaaliyo, dalka xikmadda iyo hal abuurka abwaanada ayaa waxa waaye lagu ilaaliyaa. Marka runtii waa ku faraxsannahay inaan kusoo booqano xaafadaadii, kugu nimaadno. Waxa weeyaan sharaf iyo farxad gaaran dareemayna. Ilaahay ha ku xafido Soomaaliya iyo ummadda dhanba, Allah ha kuu xafido caruurtaada iyo familkaadana iyo gurigaadana, Allah ha kuu barakeeyo insha Allah. Mar kastaba adigana waxaan kaa rajaynaynaa inaad noo wada ducayso inuu Ilaahay howsha qaranka noo igmaday Ilaahay noo fududeeyo, dalkana Ilaahay waa noo hagaagsan yahay inuu Ilaahay noo sii hagaajiyo. Dhalaan roggii iyo dhaqan roggii iyo balaayada waxa waaye meelo kale naaga timidna Ilaahay inuu inta dhiman naga kaxeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dalkaanoo sidaad ugu noolaan jirteen ee midnimada iyo wadajirka iyo isjaceelka iyo xalaal quudatadaha inuu Ilaahay waxa weeyaan noo soo celiyo oo caloosheena iyo qalbigeenaba Ilaahay mudcad isku mariyo insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa firfircoonida iyo dadjacaylka iyo fan jacaylka iyo haddii la guurayay laafxaarashaha nala soo gashay ood noogu timid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Horta haddaan fanaanada nahay, ma gashay?
Maasha Allah.
Nin saas mabana soo mar haddaan idhahdo been ma sheegaya malaynaya anigu ya. Marka adigana Ilaahay ha ku xafido hawshaada, Allah ku xafido, kor Allah kaa yeelo, dhammaanteenna Allahna xafido.
Maasha.